Taliska Muuse Biixi oo dad Oromo ah kusoo daadgureynaya maanta bariga Laascaanood ayaa waxay isqabteen ciidamada SSC Khaatumo. Dagaal culus ayaana ka socda bariga Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka laga helaya gobolka Sool ayaa sheegaya in uu dagaal culus dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu xooggiisa hadda uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaasoo isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinaca. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in dagaalkani uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen fariisin ay ku leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal oo ilaa haatan uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caawin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay iswadaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic aad u xooggan ayaa ku dhacday aagga lagu dagaalamayo, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah, taasoo ugu sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan waqtigan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan, haddana wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in isbitaalada la geeyey dad dagaalka ku dhaawacmay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinka u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaadyo isku marinayeen warbaahinta. Sababta keentay dagaalkan ayaa ah in mar kale ciidamada Somaliland ay soo geliyeen Oromo Laascaanood. Taliska Muuse Biixi ayaa marka hore gaadiid ku soo daabula Oromada, ayagoo keena bariga magaalada, kadibna ku qasba inay la ku galaan Laascaanood. Barkontaroolada galbeed ay difaaca kaga jiraan SNM ayay keeneen, kadibna Laascaanood ayay kor ka tuseen ayagoo dhahaya waa taa magaaladii Laascaanood ee gala. Taliska Muuse Biixi ayaa Laascaanood dhowr mar waxa uu soo geliyey Oromo u basaasta reer SSC, ayadoo magaalada Laascaanood lagu arkay dumar Oromo ah oo isku dayaya inay la falgalaan ragga SSC ee dagaalka weli jira, halka ragga Oromada ee basaaska u ah Somalilandna ay timajaryaal ka furteen gudaha Laascaanood. Haddaba kadib helista xogtan ayaa waxaa feejignaan adag ka galay SSC Khaatumo ciidamadooda soo gelitaanka ay soo gelayaan Oromada magaalada Laascaanood. Amar ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo ayaa lagu faray inay dadka Oromada ah ee Laascaanood wixii ka jooga ay isaga baxaan. Taliyaha ayaa ku sababeeyey amarkan in magaaladu ay tahay goob dagaal, islamarkaana aana damaanad qaadi karin amnigooda. Taliyahan ayaana horey waxa u sheegay inay ka baxaan magaalada oo ay ka taagan tahay xaalad adag oo ciidamada SNM tan ay kusoo garaacayaan madaafiicada cululusa. Dadka Oromada ee saddexdii bilood ee ugu dambeeyey aad ugu soo batay Laascaanood, ayadoo xataa dumarka inta badan u dhashay Oromada ee magaalada ay aad ugu shaqaysanayaan.